Beeraleyda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa walaac waxay ka muujiyeen biyo yari soo wajahday webiga Shabeelle, waxayna sheegeen in xilligan beerahooda ay u baahan yihiin biyo waraab ah, isla markaana webiga aysan ka heli karin. Sidaas darteedna wasaaradda beeraha ee waraabka Hirshabelle ay ka codsadeen inay ka caawiso matooradii ay beerahooda ay ku waraabin lahaayeen, maadaama biyihii ay hore ugu heli jireen webiga Shabeelle xilligan uusan wadin.
Hoos waayay, caradiisu soo baxday, mugga inuu ku yahay matooray u baahan yihiin, ceelalaa loo baahan yahay dhulku lagu. Marka insha Allah wixii aan iska kaashan karno oo amba cilmiya amba se caqlina way isku kaashan doonaan anuka wasaaradda beeraha iyo hay'adda FAO. Anagana diyaar waxaan u nahay, heegan u nahay inaan xoog iyo xandho wixii aan kartaytayna aan gelino kuna shaqaysano, saasna diyaaraan u nahay, waana mahadsan.
Hadduu la abuur, daawo, wax kasto, gaadiid lagu socdo oo kanaalada guddiga ay ku socdaan, yar iyo weyn, wax kastaa loo baahan yahay in laga caawiyo beeraha. Hadduu leeyahay hadda waxaa ku tabcan sisin, qaarna hadda biyaa gooyeen, hadda kabacdi la tabcaa. Waxay u baahan yihiin abuur, daaway u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin, bariisa la tabcaa, geleya la tabcaa, wax kastaa loo baahan yahay.
Gudii loogu talagalay beeraha aan filinaynin ama aan haminaynin. Mudane wasiir, beeraha waad aragtay inay ay gubteen qaarkood, waxay u baahan yihiin ceelal laga qodo beeraha, waxay rabaan matooro, waxay rabaan cagaf cagaf, waxay rabaan adeegii guud oo beeraha loogu shaqaynayo. Adaa wasiirkeeda oo mudnaanteeda leh ama garashadeeda leh, beeraleyda intaasay kugu soo dhoweynaysaa, intaasayna kaa codsanaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.